Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maxay ahayde, waxaan idinkala soo hadlayaa horta magaalada Toronto. Caawa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland. Waxa aan doonayaa inaan u mahadnaqo, maxay ahaydey, Hadhwanaag News oo fursaddan ii siisay inaan idiin soo gudbiyo laba kalmadood oo aad ii dhibay ayaan doonaya inaan idiin soo gudbiyo. Marka waxaas, maxay ahayde, waxa weeyaan hadalka waan bilaabayaa. Horta Somaliland waxa weeyaan dal isku dhan oo gooniisutaaggiisa, maxay ahayday, qaatay 1991. Waxaan jecelnahay dadka jaarka aan nahay oo dhan. Waxaan jecelnahay inaanu hambalyayno. Waxaanu jecelnahay intana aqoonsanayna jecel inaan u tagno, laakiinse ma jeclin inaana laga dhigo waxaananu ahayn. Xildhibaano dhan oo, maxay ahayday, Naasir Cali Shire uu ka mid yahay, niman dhan oo mas-uuliye ay ka mid yihiin ayaa iska jibooday oo waxaan tegaynaa Jubbaland. Jubbaland waan hambalyeynay, waan u tagnay, laakiinse iyagoona aqoonsado mooyaane dee seermanigooda uma tegayno. Marka waxa weeyaan dalka Somaliland sharci buu leeyahay, wuxuu leeyahay, maxay ahayday, dastuur ayuu leeyahay. Dastuurka Somalilandna lagama gudbi karo. Waxaan jecelnahay dowladahayga jaarkaa. Soomaalinimada ma diidanin, laakiin annaga waxaan la yidhaha Somaliland. Ciddiina rabtan waan rabnaa, ciddii jaarkayga doonaysa waan doonaynaa. Ciddii aan, maxay ahaydayna, aqoonsanayn inaanu dowlad nahayna inaan loo taga maaha. Qofkii tagana waa inaan sharciga dalka la mariyaa. Maxay ahayday, aad iyo aad ayaan u salaamayaa madaxweynahayga, waxaan salaamayaa madaxda Somaliland oo dhan. Laakiinse waxa aan ka xumahay oo aad iyo aad aan uga xumahay, ma marka qaarkood waxa aynu ku kacno haddaynu Somaliland nahay. Horta, maxay ahayday, wariyaasha ha laga qaado cunuqabataynta. Waxaa kaloon codsanayaa, maxay ahayday, inaa Hadhwanaag iyo shaqaalaheedana faraha laga qaado, waayo oo meesha keliyaata ee calanka Somaliland ku sawiran yahay ee dadka u soo baahiso war ka xun kusan wax kasta ha keento, waa meesha waa saxaafad weeyaan. Dee maxay ahayday, cunaqabataynta ha laga daayo. Aad iyo aadna waxa aan u cambaaraynayaa dadka hadiyo goor u cagajoogleeya wareeyaasha, especially Hadhwanaag. Hadhwanaag runtay sheegtaa, dadkay u soo gudbisaa, way isu kaan xidhaa. Ma marka qaarkood dee qof haddii laga hadlo shaksi ama aha Somaliland baa laga hadlay, dadkii waxay daawanayaan website aan innaga shaqa inagu lahayn ayay warka kaga daawanayaan. Hadhwanaag ha laga qaado cunuqabataynta. Waxaanu codsanaynaa haddaan reer Toronto nahayna inaa dhammaan laga qaado, anigoo ku hadlaya magaca dadka reer North America ee daawada, kuwa reer Somaliland. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajaynayaa. Hadhwanaagna waxaan ka codsanayaa inay mar kasta iyaguna ay, maxay ahayday, talooyinka qaataan oo ay dadka xaqiiqada ka hadlaan. Ma marka qaarkoodna Axmed Naasir saaxiibkay waxa weeyaan inaan farayaa dee malaha ammaantay dowladdu doonaysa iska ammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.